Dagaalkii loogu horreeyaynu galay wuxuu Hargeysa. Allahu naxariistay, gacma dheeraan loo keenay oo ciidankii Sayid Cumar goobaabsi yahay. Meeshana waxaa ka soo dhacay madaafiic iyo dee waxaanan hore u arag. Gacma dheeraa yidhi, "Adeero, ilaah dilun baa dhintaa." Yah. Waxay ku dhacday wiil taasi bahasha u dhacaysu gacma dheereen hor galay. Ya. Saanu ku dhiiranay markii gacma dheer yidhi, "Ilaah dilun baa dhintay, gala." Haa, airportkaanu galnay. 33 bay lagu go'een. Annaguna baybay xumaaday baan sinuu hagaagsay oo saanu gallo waxaan iska furi kari weynay daboolkii.
Daboolka.
Daboolkii, haa, ciidankiina u baxay, wuu naga yaacay, waa la jabiyey. Sidaanu u wadwadnay baan habeennimadii ka soo baxnay 12-ka habeenimo. Qorigii buu ka saaray booshkii, wuxuu ka saaray qasadii, halkan u gashaday, qorigii buu isaag dhigay. Inantii isagoo faraxumaynaya ayaan qaaday, qorigii baan qaato, waan la dhacay. Madaxa iyo labada gacmood baa ka jabiyey. Listika Hargeysa o dhan waxaa joogay 600 oo qof kama ma gaadhayn. Baqashtu halkay ka lahayd 20,000 ya oo madfac ku dhacayey, oo ku dhacayey BM, oo ku dhacayey kaare, oo dhaawac iyo dhimasho lahaa ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha taariikhda halgankii qadhaadhaah ee SNM iyo taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka, kadib markii shacbiga Somaliland ay ka gadoodeen dhibaatooyinkii iyo gumaadkii uu ku hayay shacbiga Somaliland, ayaa ururkii SNM waxa ay garteen inay waddankooda dib u xoraystaan. Mujaahid Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo maanta ka mida salaadiinta Somaliland, laakiin ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM, ayaa maanta barnaamijka inoogu martiya. Barnaamijku waa taxanihii taariikhda. Marka hore, Suldaan, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, haddaan ka warramo taariikhdeeda, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1970-kii. Waxaanan ku barbaaray xaafadda Juun, labada biyo dhacay dhexdooda, halka Nasiya loo yaqaan baan ku dhashay. Waxaanan halganka bilownay 82-kii, dhagax tuurkii raggii ku jiray baan ahaa. Waxaana Waan ka qayb galay, ha.
Tuurkood ka qayb gashay?
Waxaana ku Maya, markaa waxaanu haynba in five, waxaanu hayn four dugsi hoose.
Iskuulka dhiganaya?
Haddana waxaanu hayn dadka ugu firfircoone raaca cid walba. Waxaanu ka qayb galnay, waxaa lagu dilay Barre Xaaji Cilmi, mujaahidkii ugu horreeyey lagu dilay halka afarta baaniyaale suuqa hoose. Waxaana toogtay nin gulwada ah. Meydkii ugu horreeyey dhaawacan dhintay aan arkaa wuxuu ahaa Barre, Allah u naxariisto.
Barre Xaaji.
Barre Xaaji Cilmi.
Oo waxaa jira nin guulwadaa.
Haa, faqashtiya.
Askartii la odhan jiray guulwadayaasha.
Haa, gulwadayaasha. Ya. Halka halkaasuu ka bilaabmay. Waxaana ku aasay xabaalaha ila aamiin ya, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Haa, taariikhdana ku jiraa Barre. Shaarna waanu hayn Barre Xaaji Cilmi. Markaa dabadeedna waxaanu niman esalama ayaa noo iman jiray oo dadka ay ku ciyaalka cidda ku kalsoon yihiin bay u dhiibi jireen tamaashiir iyo eslam. Waxaanu ku qori jirnay gidaarada iyo xafiisyada dowladda o dhan.
Idinkoo markaa ardaya?
Ardaya. Waxaana ka mid ahaa in Cumar Daacad loon jiro maadar ahayn oo lagu dilay intuu gudaha soo galay Hargeysa laba jeer lagu dilay, isagii inan kale oo wareesha ay ka fuliyeen State House-ka. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaha in garibi sagteeda ayaa lagu dilay. Isagii dhaleebiyada socday. Marka halganka halkaasaan ka bilownay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo rawaad ka soo baxnay oo ciidi soo dhowday ayaa waxaan helay faqashti baa tiri, "Ha dhaqdhaqaaqina." Macaa hablo meesha marayay bay kaxaysteen. Anigana waxay u qaadeen suwaal ciid aan soo tushay oon hooyo ka sugayey 3 bilood suwaalkaa. Ya.
Surwaal markaa waqtigaas socdayba oo cusub.
Oo cusub.
Oo dawarlaa ka soo
Dowladda ka soo qaato, iidii baa soo dhow. Kiina way ka qaadeen. Ciyaalkii baa yidhi, "Wayna laynayaane, aan iskaga joogna." Saan kuula kama hadhayaan suwaalkayga. Halka xusbiga la wada cadaada ayay hablii la galeen. Ya. Anu suwaalkii baa ii muuqda. Qorigii buu ka saaray booshkii, wuxuu ka saaray qasadii, halkan u gashaday, qorigii buu isaag dhigay. Inantii isagoo faraxumaynaya ayaan qaaday, qorigii baan qaato, waan la dhacay. Madaxa iyo labada gacmood baa ka jibiyey.
Waxaan ku dhex tuuray qorigiina, cadaad badan bay meeshu lahayd. Waan ku dhex tuuray oo baxsaday. Ya.
Isagoo jabisay markaa?
Waan jajabiyey, haa. 2 cisho kadib.
Isagoo markaa kufsi buu waday?
Kursigii waday, surwaalkaygana waan qaatay. Surwaalka aniga ii muuqdo qaali ahaa. Ya.
Surwaalka markaa ma agtiisu dhigtay?
Wuu dhigtay, haa. Surwaalkii waan qaatay. Waa iska tegey. Habeenkii aroortii dambaa laba baroon iyo askartii guriga yimaadeen. Waa soo baxo ama kadinka marayay, inan aan habaraagnay ayaa tidhi, "Jimcaale meeyo?" Kulaas waa kadin sii dhaafay. Inantii bay dileen oo dhagaa dilaaciyeen oo yidhahdeen, "Ma cunugana askar leen karaa? Jimcaale gudaha ka eega."
Ma nin weyn bay markaa doondoonay?
Bay doondoonayeen. Ya. Sidii baan ku baxsaday.
Waan gartay.
Ilaa waxaa lagu yeeyay Diirato. Ya. Sidaasaan Jabuuti ku galay. Markii dambena xaggaasaan ka soo wareegnay ee dheerkii. Annagoo ilaa 1000 qofa.
Xilligaa Jabuuti gasheed askarta aad isku dusheen surwaalka. Ilaa misadii ba?
Waxay ahayd 87-ka bilowgiisii. Ya.
Aduu sanadun baa ka dambeeyey dagaalkii.
Haa, Jabuuti aanu tagno, gaarigaan dhexda ka raacna Diirato, maqaaxi lixliya ku lahaayeen Lixle Nuur. Diirato ayaan odaygii u aabbahay Xaaji Nuur baana saaray gaari tegaya Jabuuti.
Maxamed Nuur Lixle?
Haa, aabihii. Haa, Diirato. Jabuuti aanu tagnay. Markii Jabuuti aan tagnay waxaan ku soo baxnay Jabuuti oo halganka aad iyo aad kow ka ahayd. Dadweynaha reer Jabuuti aad bay halganka u galeen iyo jabhadda. Waxaana soo mabixiyey ninka Cali Maaraboro la iyo Qadiimi. Ya. Iyo Midhiq iyo Xasan Xawaadle. Ya. Rag badan oo Jabuuti joogaan soo mabixiyey oo maalqabeennadii ahaa. Cali Maarabora ka mid ahaa, Qadiimi baa ka mid ahaa, Midhiq baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Xawaadle. Rag badan baa joogay Jabuuti, wayna soo mabixiyeen oo tareenkan soo raacnay. Waxaana ka mid ahaa dadka Afi Cabdidhowre, Xuuto, Xuutaha bakhaarkaasi maaragtay uu nala socday.
Asalaamti.
Haa. Dagaalkii Hargeysaanu soo gallay. Dagaalkii loogu horreeyaynu galay wuxuu Hargeysa, Allahu naxariistay, gacma dheeraan loo keenay oo ciidankii Sayd Cumar goobaabsi yahay. Meeshana waxaa ka soo dhacay madaafiic iyo dee waxaanaan hore u arag. Gacma dheeraa yidhi, "Adeero, ilaah dilun baa dhintaa." Yah. Waxay ku dhacday wiil taasi bahasha u dhacaysu gacma dheereen hor galay. Ya. Saanu ku dhiiranay markii gacma dheer yidhi, "Ilaah dilun baa dhintay, gala." Saanu ku cabaadnay. Yah.
Halkee ka dagaal, halkee ka dagaal?
Waxay ahayd sheedaha iyo gantaala dhexdooda ay ahayd, barkada biyaha dhinaceega.
Halkaasi waxa gantaalihii baa yaalay.
Gantaalaha.
Kaydkii raashinka miyaa qaxoontiyadii?
May, xaggaas waxay ahayd qaxootiga.
Xagga dambe.
Xagga dambe anagu.
Laakiin xaggan kaydkan barkada biyaha.
Dhinaceega saanu ka dagaalamay. Oo gacma dheeraa ugu tagnay, Allah naxariistay.
Waan gartay.
Dagaalo qadhaar baan halkaa ka galnay, rag badan baa ku dhintay. Ya. Ilaa maalintii laga saarayey uu ku dhintay Axmed Dhagax waanu joognay. Ya, Allah naxariistay. Wax xaafadda ku jirtay Hargeysana waxaa jirtay xaafadeeda hooyo iyo walaalo ku dhaawacantay iyo caaroodha ku dhaawacmay. Maalintii laga baxayey. Ya. Xaafadda cid walba dhaawacantay.
Hargeysa ku dhaawacmeen markaa waqtigaa?
Maalintan baxnay. In askar baa nala joogay, wax madaxa iyo Axmed Dhagax iyo dhowr gaadho suugii uu waday Jaamac nin weyn, Ismaaciil Jiib walaalkii iyo Libaaxyo.
Waan gartay.
Cabdillaahi Askar waxaan iskugu tagnay markii laga saaray Daloodho. Ya. Oo maalintaasna waxay maalin aad u qadhaadh. Ya. Ya. Oo inaad askarigu ooyay baa loo naxariistay. Ya. Laakiin maalinta Islam Ha, maalinta ugu darantay Islam ay ugu ayaan badan.
Cabdillaahi Askar.
Saasaan biyo shiinaa ku tagnay.
Cabdillaahi maalinta halkaa intaynaan halkaa dhaafin, maalinta Cabdillaahi Askar uu ooyey.
Maalinta Cabdillaahi Askar aad buu ooyey. Ya.
Muxuu dareemay maalinta?
Wuxuu dareemay dee Hargeyso cidhif ilaa cidhif maqashtii weerar nagu soo qaaday oo rag dhaawaca lagaga tegey magaalada qaarkood oo isqarxiyey, xitaa qaar baa iPhone isku qarxiyey. Ya. Ya. Koone ilaa koone weerar nagu soo qaaday aan kala joogsi lahayn iyo diyaaradii. Ya. Waxaan u baxnay biyashiinaha.
Ya. Ciidankii Asna.
Haa. Biyashiinahay nagu soo weerareen markiina 2 bilood 3 bilood tagnay. Waxaanu kala hadhnay 37 iyo Baybay. Waxaana nagaga dhintay halkaa dhowr nin oo ku jiro ninkii la odhan jiray Bridge, Allah u naxariistay. Ya. Iyo nin Carab ah oo Yamani ah oon abtuunaho reer Jibuuti ahaa.
Minala idila dagaalamay.
Kaasina qorigiisa ku dhacay oo isku dhuftay. Ha. Ya. Markaa wallaahi dagaalo qadhaadh baan galnay. Xeebta oo dhan waan ka galnay. Waxaa igu darnaan laakiin dagaalkii airportka aanu ka galnay saddexaad baanu raacnay aniga laba qumacnayo. 30 inanoo saddexaada waxaa go'ay lagu hamiinadii. Ya.
Xeradii markaan Haa, airportkan galnay.
Xeradii mina la dhigay miya? Waay.
33 bay lagu go'een. Annaguna baybay xumaaday baan sinuu hagaagsay oo saanu gallo, waxaan iska furi kari weynay daboolkii.
Afkiisa daboolka.
Daboolkii, haa, ciidankiina u baxay, wuu naga yaacay, waa la jabiyey.
Waay.
Sidaan u wadwadnay baan habeennimadii ka soo baxnay 12-ka habeenimo.
Ma baybaygi baa laydinkaga tegey?
Haadee, waxaan ku haysta.
Xeradu dhex yaalla.
Xeradu dhex yaalla.
Waay.
Baqashtina way dhex dintay.
Waay.
Oo maanta inoogu daray.
Waay.
Maroo dilaaci.
Marna idinmay dirin.
Lamay dareemin, bahalku taayirada ka maqnaa wuxuu ahaa waa la bajarinay.
Waay.
Yah.
Waay.
12-kii habeenimo iska furnay. Yah.
Waay.
Waxaan wadwadnaba ilmanan garanayn.
Waay.
Saanu lugayno, miinadii Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Saddexaad waanu dhaafnay, Hundulli bay degeen saddexaadna.
Waay.
Bimbiryaal agtiisa.
Waay.
Waxaanu iska qabanay Kaama Bokor. Kaama Bokor baan laba wacnay joognay.
Waay.
Oo nagu tagnay Xamaraawi.
Waay.
Ya.
Waay.
Jiir walaalkii in Cali Madoobe deganaa.
Waay. Waay.
Halkii hoboladan markii dambena iska joognay.
Waay.
Markii dambaanu galbeed usoo kacnay.
Waan gartay.
Oo halkaa ka galay Sayid Cumar iyo 20aadba.
Waay.
Kale noogu darnaa wuxuu ahaa Sheekh Moodhe.
Waay.
Ya.
Waay.
Maalintaana aad bay noogu darnayd. Waxaa ku dhintay 22 nin oo naqa ah. Shabaashaa ka mid ahaa. Waxaana ku dhaawacmay Ismaaciil Cali Shabac. Anigu gaadhaa jiiray lugtaa.
Waay.
Gaari faqashoo xeradii markaanu qabsanay iska soo galay oo gurmud ahaa.
Waay.
Ya.
Waay.
Garaambigii uu naga gubtay oo sulub yaa watay, Sulub Xuseen Cali iyo. Ya. Wallaahi markaa dagaalo badan baanu galnay, ragga ugu cadcaddaa ilaa xeeb ilaa afraad. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Riyamaal. Ya. Alroodi.
Waay.
In Cabdi Weerar, Ismaaciil Faqish, Axmed Aakhiro, allahuma salli, Cumar Toori, Cabdilaahi Biixi, Maxamed Barre, Abees, Allah u naxariistee. Rag badan baa dee ma soo koobi karayo.
Ragna way nool yihiin, ragna waa. Waay, Cali Roodhi iyo halkii ku dhintay, Allah u naxariisto.
Nimankii waddanka soo galay Berbera ku dhintay.
Waay.
Ya. Cali Sandheere.
Waay.
Cali Wax Nool, Daahir Macallin.
Waay.
Daahir Yare.
Waay.
Libaax iyo Allah, dee way badnaan raggu, Gure Gabaray. Ya.
Waay.
Way badnaan wallaahi dagaalo qaraar.
Halkaas matalan halkii arrintii maalintii la soo galay xeradii, halkii saddexaad iyo madaarka, ciidankii way soo galeen, idinku baybay meel iska taagan oo banjarsan.
Oo xerada dhex yaalla.
Oo xerada dhex yaalaad gashay. 12-kii habeennimo xeradii ciidankii militarigii Soomaaliya ayaad ku dhex joogtaa.
Ayaan ku dhex joogay.
Halkeed marteen? Bal dadka u sheeg.
12-kii habeennimo ayaa sidaan u yoodnimay daaqad noo furantay albaabkii. Ya, saanu baxnay jihadii noogu toosneed oogo ayaanu ku nasiibino, miinadii Ilahay uu naga badbaadiyey.
Gaar midaan markaas sii maray?
Gaarku waanu sii marnay, Ilahay baa naga badbaadiyey. Xabadii lagu soo riday markii dambe sanqadhii.
Waay.
Ya.
Waay.
Waxa la waxay xabadahayn ay xaggeega soo rideen.
Waay.
Ilaahay baa naga badbaadiyey. Ya.
Halkeed usii hoyateen habeenkii?
Waxaan usii hoynay dhibaryaala sheekha Sheekh Xareed.
Waay.
Ayaan usii hoynay.
Aroortii ma kasii baxday?
Waan kasii baxnay.
Islamtii maad gaadhay?
Waanu dhaafnay oo ilaa Kaama Kor baan tagnay.
Waay.
Ya.
Waay.
Naftu way diiday, maogti?
Waay.
Waanu didnay.
Waay.
Markaa Kaama Kor baanu qabanay.
Mar haddii xero ciidan hoyatayba oo cadowgiiya.
Haa. Cadowgiya.
Waay.
Haa, Kaama Kor baanu tagnay markaa.
Waay, halgankii haddaba qadhaadhaa iyo gudagalkii baynu ku jirnay maalmihii adkaa iyo barnaamijkeenii taxanaha. Dagaallo badan oo de waxaa jiray Hargeysa, Geebiiley, meelo badan ka socday, Burco, Ceerigaabo, ya oo kuwa kale ee Hargeysa inta goobood laga dagaalamayay.
Wallaahi Hargeysadii ciidanku ha yaraado, maalin walba way dhimanaya, ma garanaysaa? Shicibkaana ku biirayay. Dhistika Hargeysa o dhan waxaa joogay 600 oo qof kama ma gaadhayn. Baqashto halkay ka lahayd 20,000 ya oo madfac ku dhacayay, oo ku dhacayay BM, oo ku dhacayay kaare, oo dhaawac iyo dhimasho lahaa. Ya. Markaa wallaahi saddexdii bilood ee lagu jiray dad badan baa ku dhintay, malaayiin baa ku dhintay.
Sanadiina militariguna waa yareed.
Way yareed aad. Waxaanu ka furanay dee waa laga furanayay.
Waan gartay.
Way yareed, aad bay u yareed.
Waay.
Ya, oo maalintaan laga saarayba dee hubmana rasaas la'aan baa looga saaray ciidanka. Ya. Marka meesha waxa ka dhacay waxaan yarayn. Ya.
Waan gartay. Bal dad badan oo ina daawanaya waxaa jiray, Suldaan Jimcaalow, markii dusha la joogay ee lasoo go'aansanayay in lasoo galo Hargeysa, bal noo yaro sawir.
Markaa
ciidanka tiradooda iyo halkay ka soo dhaqaaqeen iyo waxaas.
ciidanku horta Aad buu badnaa. Anagu markaa Jabuuti aan joognay markaa. Ya tareenkaan soo raacnay. 3 cisho markii lagu jiray ayaan anigu soo galnay. Ya dagaalka 3 cishaa lagu jirayba. Ya dagaal qalaal baa ka dhacay markaa qaybta iyo 24aad meel walba. Ya wallaahi dadku ciidankuna miidaan buha. Wadoo tii heshiisku dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya.
Kaasaa laga hordiyey.
Kaasaa laga hordiyey. Haddaanay go'aan kaa gaadhin maanta mayna harsaneen calankaa.
Haddana raggaasi isu soo miiray ina bartanka u soo geliy Si dadkii shacabkaana ay u gadoodaan.
Bartanka u soo geliyey. Gadoodaan. Ya qasab bay ku haydnaa. Marka aad baan uga faraxsanay maanta, alxamdulilah. Geedka ninka beeraa ma harsado, nin kalunba harsada. Oo taa jaamacadaheennii iyo ardadeennii iyo xun xun ku dhalay hooyo aan lagu lahayn oo waxaad unta ku hadlayso oo wax Ilaahay looguma xamdi naqaa. Ya alxamdulilah.
Miyay jirtay xoogay inay SNMtu idinu xilligaa iduna yaro kala ahayd qayb qayboo iyadoo halgankii lagu wada jira haddana ay magacyo ay isku yaro bixbixiyaan?
Lama waayo taa. Koley madaxdu markay badato waxbaa la isku qabanayaa, laakiin waxaa laga midaysnaa halganka inuu socdo. Ya khilaaf wuu jirayaa mar walba, maantana wadaadkaasa wuu jiraa, laakiin waxaa ka weynayd halganka.
Danta guud ee la lahaa.
Ee lalahaa iyo hadafkii.
Ee la doonayay. Dadkii shacibka ahaa ee diyaaraduhu ay rusheynayeen Geed Deeble markii aad tagteen, arrintaas waxaad meelihii ugu adkayd. Mujaahid Jimcaalow, bal waxoogay maxaad ka xasuusataa halkaa?